Kalluunka waa waxa ugu muhiimsan oo hadda aanu ilaalada ka hayno. Inta aan horey u sheegana aanu ka marnay arrinta khayraadka ama kalluunka Soomaaliya. Waxa weeye, marka la yidhaahdo meelaha ugu badan adduunka, waa dalka afraad ee kalluunka ugu badan ee Soomaaliya ee adduunyada. Dalka afraad maadaama aan nahay, ma ka faaidaysanaa? Si aada u liidato, aada u hooseyso ayaa looga faa'idaystaa. Aqoon darre iyo dadka Soomaaliyeed oo weli aanan focuska saarin kalluunka ayaana sabab u ah. Dalal waaweyn oo adduunyada aad taqaanaan runtii, oo ay ka mid tahay Australia, ay ka mid tahay Canada, ay ka mid tahay Norway, waxa weeye waxyaabaha lagu develop gareeyey waxa ugu horeeya kalluunka wey. Adduunka hadda meel walbo aad tagto, salmon laga isticmaalo, waxaa laga keena Norway. Markaad tagto, salmonkan waxaa laga keena Norway leeyahay. Annagu khayraad ka badan intaa ayaa badda ku jiro. Dadku marka inay fahmaan oo ay runtii ka faa'idaystaan baan ugu yeereynaa